Ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa ka digay qalalaase dastuuri ah iyo mid siyaasadeed haddii la gaadho 8-da Febraayo, iyadoo aan laga gaadhin heshiis siyaasadii looga samata bixi lahaa xaalada kala guurka. Khayre ayaa shaashadaha kasoo muuqday mar kale, waxaanuu ka qayb galay madal ay soo qabanqaabiyeen machadka Chatham House oo kaga qayb galay habka fogaan aragga, waxaana looga hadlayay arrimaha ku saabsan doorashooyinka Soomaaliya. Khayre oo noqday ra-iisul wasaarihii ugu muddada dheeraa kadib burburkii ayaa sheegay in ay waajib tahay in la gaadho xal degdeg ah si looga samato baxo khalalaase siyaasadeed iyo mid dastuuri ah oo uu dalku galo. Muddaxileedka baarlamaanka federaalka oo lafdhabar u ah dimuqraadiyadeena waxa uu dhammaaday 27-kii Diseembar 2020-kii. Muddo yar kadib dalkeenu waxaa wajihi doonaa qalalaase dastuuri mar kale marka uu madaxweynuhu muddaxileedkiisu ka dhammaado 8-da Febraayo, inagoo tixgelinayna in hay-adaha fulinta iyo sharci dejintu ay waayi doonaan. Muddaxileedka baarlamaanka federaalka oo lafdhabar u ah dimuqraadiyadeena waxa uu dhammaaday 27-kii Diseembar 2020-kii. Muddo yar kadib dalkeena waxa waajihi doonaa qalalaase dastuuri ah marka madaxweynuhu muddaxileedkiisu ka dhammaado 8-da Febraayo, inagoo tixgelinayna hay-adaha fulinta iyo sharci dejintu ay waayi doonaan sharciyada ay wax ku maamulaan. Xalka keliya ee wax laga gudbi karo jahwareerka inugu soo foodka leh waa in la gaadho heshiis siyaasadeed oo deg deg ah, ayuu yidhi Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre waa mid ka mid a musharaxiinta miisaanka culus ee kasoo horjeeda xukuumadda uu wakhtigeedu sii dhammaanayo. Inkastoo kooxda talada haysa uu la soo shaqeeyey muddo badan, haddana hadda waxa uu ku jiraa midooda musharaxiinta. Dhanka kale, midooda musharaxiinta oo war-saxaafadeed shalay soo saaray waxay sheegeen in ay aqbali doonin in dalka maamulaan shakhsiyaad iyo hay-ado wakhtigoodu dhammaaday. Asmiisu Maxamed, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.